بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 53 aayadda ah Suuratu Anfaal ilaa 69 in sha Allahu tacaala. Kadaabi aali Fircawna, dhaqankoodu waa Fircoon iyo dhaqankiisii oo kale, iyo waladiina kuwii min qablihim kuwaa ka horreeyey, kufaaru Quraysh iyo nimankaa lala dagaalamay, dhaqankoodu sidaa weeye. Kafaruu biaayaati illaahi, Ilaahay kitaabkiisii bay ka gaaloobeen, aayaadkiisii bay ka gaaloobeen dhammaantood. Fa akhadahum Allahu, deetan Allah qabtay, bidunuubihim, dembiga galeen buu Allah ku qabtay. Ina Allaha, boqorku markaa, qawiyun, ka xooga badan weeye, shadiidulciqaab, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Iyagii baa marka lasii haya weli. Dalika, ciqaabta waxaa loogu riday, bianna Allaha, boqorku, lam yakun mugayiran, mid bedelaya maaha, nicmatan, nimco, ancamaha, uu u nicmeeyey, calaa qowmin, dad, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan, maa bianfusihim, naftooda waxaa ku sugan. Wa ana Allaha, boqorku, samiicun, wax walba isagaa maqlaa, caliimun biniyaatihim, niyadoodana Allah ka warraya subxaanahu wa tacaala. Iyagaa loo jeeda, waxaa la leeyahay Alla nicmo uu dad siiya kama qaado, uma diido, ilaa iyagu naftooda wixii ku jiray ee khayr intay bedelaan ay diidaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka waa kii laga soo diray, way diideen, nicmadii baa Allah ka silbiye oo ka qaaday. Xaguu geeyey? Madiina deetana la geeyey. Adigana iimaan iyo khayr haddii Allah ku siiyo, haddaad bedesho nicmada waa lagaa salbin, nicmada waa lagaa salbin. Haddii laakiin nicmada aad qabsato oo qeydkeedii aad ku qabato, shukriga la odhan jiray, Ilaahay waa ku daynaya subxaanahu wa tacaala. Cagsiguna waa sidaasoo kale uno, haddaad doonaysa takhyiir, waa inaad adigu takhyiir la timaado, deetana raxmaddii Ilaahay aad weel u noqoto, sidaa deetana noloshaadu isbeddel ugu yimaado. Laakiin adigu halkaa iska fadhiyo un ina isbeddel lagugu keeno adigoon isbeddel la imanin, maya. Caalamkan joogna caalamul asbaab la yidhahdaa. Dalika, ciqaabta waxaa gaalada loogu riday, bianna Allaha, boqorku, lam yakun mugayiran, mid bedelaya ma ahaanin, nicmatan, nicmo, ancamaha, uu siiyey, calaa qowmin, dad, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda ay bedeleen waxaa ku jira ay bedelaan. Allah kama qaadiyo subxana wa tacaala. Marka haddaad nicmo Ilaahay haysato lagaa salbiyo, waa inaad cabsi yeelato. Markaa qiyaamuleyl baa taqaanay, wardi Qur'aan xoog badan baa taqaanay, salli baa taqaanay, sadaqaa taqaanay, runtood ku dadaashaa taqaanay, wixii maanta ma haysid, way baxeen. Maaha dulmi, sabab aad la timid baa wixii lagugu diidan yahay oo lagaaga qaaday. 12-ka habeene oo saddexdeebana iska soo fadhiisan jirtay adigoo wax ku dhibayaa jirin, ama istikfaarta intaad bilowdood 30,000 iyo 20,000 iyo 10,000 baad akhrin jirtay, wax ku dhibayaa ma jirin, ama maahe shanta salaadood baad jamaacad ku tukan jirtay, wax mashhuulaad ku qabtay ma jirin. Wixii waad weyday, hal mar baad weyday. Xaggee lagaaga yimid? Naftaada lagaaga yimid. Dembi baad la timid, dembigaasaa deetna wuxuu hortaagan yahay maanta in nicmadii iyo wanaaggii khayrka hadda ka hor aad qabanaysay lagu fasaxo, kiibaa hortaagan. Maxaad u baahan tahay? Toobadkeen, istikfaar intaad la timaado, dembigaa meesha inaad ka saarto, taasaa loo baahan yahay. In Allaha, ana Allaha, boqorku, samiicun, wax walba isagaa maqlo, caliimun biniyaatihim, niyadoodana ka warhaya. Kada'bi ali Fircawna, dhaqankoodu Fircawn iyo dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwa min qablihim, kuwaa ka horreeyey, kadabuu biaayaati rabbihim, rabbigii aayaadkiisii bay beeniyeen. Faahlaknaahum, waanu halaagnay bu Alla yidhi, bidunuubihim, dembigay la yimaadeen baan ku halaagnay bu Alla yidhi. Waaqraqnaa, waanu halaagnay, biyaanu ku dilnay, aala Fircawna, Fircoon iyo tolkii. Wa kullun, dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa daalimiina. Quraysh baa waxaa la leeyahay dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon iyo kuwii ka horreeyay dhaqankay lahaayeen. See loo galay kuwa? Waa la halaagay, dembigoodii baa lagu halaagay. Fircoon iyo tolkii miyaa baddan Qusum la yidhaahdo yaa iyaga lagu baabiiyey. Dhammaantood marka la isku dara gaalay ahaayeenoo dulmigii bay caado ka dhigteen, sababkaasaa kalifay deetan in la halaago. Kadaabi aali Fircawna, dhaqankoodu da'buhum baad usoo qadarin markaa, dhaqankoodu kadaabi aali Fircawn, Fircoon iyo tolkii dhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kadabuu biaayaati rabbihim, rabbigii aayaadkiisii bay beeniyeen, Alle aayaadkiisii bay beeniyeen, dhammaantood kaasay diideen. Faahlaknaahum, waanu halaagnay bu Alla yidhi, bidunuubihim, dembigoodii baanu ku halaagnay. Dulmi maanaan ula imanina, dembiga galeen halaagiisiibaa u yimid. Waaqraqnaa aala Fircawn, Fircoon iyo tolkii biyaanu ku dilnay. Wa kullun, dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen aalimiina, kuwo aalimiina bay deetana ahaayeen. Ina shara dawaabi, marka dadka waxaa ugu shar badan, waxa tukuba waxaa ugu shar badan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fahum iyaguna markaa laa yu'minuuna, rumayba mayaan Alle. Aladiina kuwii weeye caahadta aad la ballantay minhum yaga.
Uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii bay deetna burinayaan, fii kulli maratin, wahum iyaguna laa yattaquuna, maba baqanayaan. Faimaa tadqafannahum, haddaad qabsato, alla kula kulansiiya, fi lxarbi, dagaal dhexdii ku qabqabato, fasharid, ku kala caydhi, bihim, iyaga sababkooda, man khalfahum, cidda ka dambaysa, lacallahum yadakaruuna, inay waantoobaan baa suurtagal ah. Kuwa ka dambeeyana waantoobaan baa suurtagal ah. Sidaa yeel. Waxaa loo jeedaa dunida waxa jooga waxa ugu shar badan waa kuwa Ilaahay aan rumaynin, Ilaahay ka gaaloobay. Kuwaas waa kuwa marka waa Yahuud iyo Nasaaro. Yahuud baa hadda la sheega, welibana waa kuwa Nebi Maxamed mar kasta la ballamo, ballanka iyagu ka baxa ee burinaya. Ballankii Nebi Maxamed la galay bay burinayaan. Waa Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, waa nimankan Israa'iil la yidhaahdo. Israa'iil de waxaa la odhan jiray Nebi Cabdullaahi magaciisa af Carabi lagu yidhahdaa. Israa'iilna luqadii Yahuudeed baa lagu yidhahda, waana Yacquub ninka loo jeeda Israa'iil. Marka nebiga marka lale iyaga reer Israa'iil, marka le nebiga cayda looma jeeda, iyagun baa la jeeda. Waa kuwan Yahuudda hadda jooga, waa kuwan, cid kale maaha. Sa u garo ballankay burinayaan, fii kulli maratin bay deetna burinayaan, fii kulli maratin deetna way burinayaan. Kuwa waxaa nebiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam, haddaad qabato oy dagaalkaaga hor yimaadaan, iyaga kurkaad ka guraysaa, waad layn. Oo maxaad iyaga u laynaysaa? Kuwa ka dambeeya say ugu cibro qaataan, oy deetana gacanta Nebi Maxamed adaygeeda intay gartaan yidhaahdaan, wallaahi baan Nebi Maxamed lagu dhici karin. Waa siyaasadda dowladu isticmaalaan oo kale un. Ina shara dawaabi, dhulka waxa tukaba waxa ugu sharka badani, cinda Allahi, ilahay agtiisa, aladiina kuwii weeye kafaruu, gaaloobay, fahum iyagu markaa laa yu'minuun, alla inay rumeeyaan lagama yaabano, iimaan laga heli maayo. Oo kuwaas waa kuwe? Aladiina kuwii weeye caahadta, markaad la ballanta, minhum yaga, yanquduuna uma yanquduuna, burinaya, cahdahum, ballankaad kula ballantay bay burinayaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer bay Yahuudi ballanka kaga baxday, reer Banu Nadiir iyo reer Banu Quraydaba intaasay jeer nebiga ballanka kaga baxeen calayhi salaatu, waana caado u leeyihiinoo weligood ballanka ma fuliyaan. Fii kulli maratin, mar walba way burinayaan. Wahum iyaguna laa yattaquuna, wax baqasho lidho agtooda taalla maba jirto. Kuwaasay loo gelayaa. Faimaa tadqafannahum, haddaad ku guulaysato ood qabato, fi lxarbi, dagaal dhexdii, fasharid, ku kala cayri, bihim, iyaga, man khalfahum, cidda ka dambaysa. Iyaga allah kolka hore kurka markaad ka gurteed baabiisad qafaalato, kuwa ka dambeeya cibra yeelano way cararayaan. Kuwa ka dambeeya cibra yeelanayaano way cararayaan. Saasaa loo gelayaa. Lacallahum yadakaruuna, inay waatoobaan baa suurtagal aho, deetana ay ka joogsadaan ficilada xunankay sameynay, ka joogsadaan baa suurtagal ah. Nebigu calayhi salaatu Yuhuudda heshiis buu la galay. Markuu Madiine tagaba heshiis buu la galay, welibana dhowr jeer buu heshiis la galay. Intiiba way kaga baxeen, wayna khaa'imay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii u dambaysana waxaa lagu abaalmariyay qayba in xisaar lagu dilo, go'doon lagu dilo, qaybna la qaxiyo, qaybna la baabeeyaba, kurka laga guro baa deetana lagu abaalmariyay dhammaantood. Waana sida uuna zaman kasta joogaan, caadadood waa inay heshiis kula galaan iyagoo masaalixdooda markaa iyagoo danooda fiirsanaya, kadibna ballankan bay kaaga bixi doonaan, god khayaano bay deetana kuu qodi doonaan. Marka muslimka isagoo aaminsan inay kuwan wax tarayaan waa inuu taariikhda akhriya fiican. Waimaa takhaafanna, haddaad baqato, min qowmin, dad haddaad ka baqato, khiyaanatan, cabsi haddaad uga baqato, fambid, u tuur, ilayhim, ballankooda u toori, u celi, calaa sawaa'in, si siman. In Allaha, boqorku, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta nebigu Alla ma jecle. Waxaa loo jeedaa, Nebi Maxamedow, haddaad dad heshiis gashaan calayhi salaatu wasalaam, heshiiskiina muluq muluqaad ku aragto inay ballankii ka baxayn aad u aragto, adigu iyaga ha khaa'imana, hoosta ha uga dusin. Intaad u yeedho waxaad ku tidhahdaa, ballankeeni wuu dhammaaday, raalli ahaada. 3 bilood baynaan dagaal isku qaadaynay, soo maaha? 5 bilood baynaan dagaal isku qaadaynay, soo maaha? Edeb darri iyo istabamar baad ku aragtay, waxaad ku tidhahda, waryaadhen, ogaada, ballankii waan ka baxnay. Sidaa markaa tira, wixii ka dambeeya waxaa kuu bannaan inaad weerarto ood laysaa deetan markaa kuu bannaan. Laakiin iyagoo ballankii ku jira lagama yaabana in laguu fasaxo inaad weerarto. Bal amaanada Islaamka fiiri. Nin saxaabiyo ka yimid xaggaa yaa wuxuu soo maray gaaladii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam duulimaad ku ah. Kaasay qabteen. Xaggeed ku socotaa? Xaggaasaan ku socdaa. Ballan noo qaad inaadan Maxamed iyo ciidankiisa noo soo raaceen, waan kusii daynaynaa. Wuu galay ballankii. Nebi Maxamed saxaabadii buu soo maray. Ballankaasaan geli buuri, oofi buuri. Haddaad ballankaa gashay ma dhibaa jira? Haddee nebigu marka ciidan iyo cataad baa ugu baahaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin muxuu diidan yahay? Ballankaa ninkaa saxaabigu uu soo galay gaalada ku yiri anuu dagaal idinla soo geli maayo, inuu hee ka baxo, intaa keliyu diidan yahay nebi calayhi salaatu wasalaam. Marka ka warran ballanku hadduun adiga mushkilaba kulama hayn? Saacad hebla saddexdaan kugu imanay halkaa, saddexdii baa lagula socda, xaafadan joogaa baad leed oo ballankaad gasha aawo, maxaa kaa yarsiiyey saddexda waqtigaasa dhiman ma iska tiraahay? Ballanku waa khatar.
Innagana hadda waxaad moodaa ballanku agtayna qiimamo kabale, qofku inuu saacaddii la ballamo ka soo yardaahuu dab ka soo maro oo iska yar hormaro suu doono yeelo, caadi bayba iska tahayba. Marka ballanku waa khatar, sida ogaada. Waimaa takhaafana haddaad baqato calaa qowmin dad haddaad ka baqato khiyaanatan inay ku khaa'imaan, fanbid tuur ilayhim xaggooda waxaad u tuurtaa ballankii idinka dhexeeyey calaa sawaa'in si siman oo khaa'inimo ku jirin ugu tuur. Ina Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin kuwa khaa'iniinta Alla ma jecla subxana wa tacaala. Marka khaa'inku wuu sifooyin fara badan yahay. Ilaahumaa 10 riyaal intii lagu dhiiba riyaal kaaga soo hadho deetana iskaba aamusti biyihii lagu diraya, khaa'inun baad noqonaysaa. Waxaan lagula ogeyn haddaad samayso cahdi ku jirin, khaa'in weye sida ogolo. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu inay dheeraynayaan Alla ka dheeraynayaan. Inahum iyagu laa yucjizuuna Allah, Alla deetana ma cajisgelinayaana. Gaaladu yaysan u malaynin khiyaanada iyo khaainnimada samaynayaan mu'miniinta ku samaynayaan Alla intay cajisgeliyaan inay ka dheeraynayaan oo Alla qaban karayeen saysan u malaynin. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacala dhulkiisiiyo samadiisi bay ku nool yihiinoo inuu Alla deetan cajzi geliyaan waa mustaxiil, lagama yaabana. Alla inay cajzi geliyaan lagama yaabana. Marka ka waran haddaad adigu waxaad doonta iska samaynayso, dembigu caadi iskaga kaaya, aad moodayso inaan lagu arkinba, bal ka waran. Waxaa Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dunida markuu aakhiro tago, qiyaamada yimaado ee la xisaabinayo, in lagu odhan dembiganaad samaysa, kanaad samaysa, kanaad samaysa, malaa'igtaa ku makhraati kici. Wuu diidi markaa. Ilaah hor malaa'igta makhraati ma galaan buu odhan. Waaya haddana makhluuq baa la horkeenay makhraati ku fira, kuwana aniga makhraati ma galan buu odhan. Oo yaad ku kalsoontahay? Naftayda keliya ku kalsoonay buu odhan. Ma naftaada keliyaad ku kalsoontahay? Haa. Isagii baa deertay dembiga loo soo madhay, waxaa lagu odhan bal kana ka waran, kana ka waran, kana ka waran. Ma garanaya buu odhan. Deetana gacmuhu ku tuuray. Haddana kiisiina markuu dafiraa lagu odhan masaasa ma kuu tahay? Haa. Afkiisa iyo carabkiisa baa la qaban jag. Deetana maxaa bilaabay? Xubnihiisii baa deetana bilaabay, bowdihii baa deetana bilaabay. Kolkay wada hadlaan ay ka dhergaan ay wax walba ku sheegaan, yaa iyagii la joojin, kuwaasa afkiisii la furi, kuwaasaa wuxuu odhan ko go-aya idinkaaban adigu idin difaacayay, ma sidaan adigu abaalgudayn hadal saas oo kale abu deetana odhan. Marka xubnahan, gacmahan iyo farahan iyo qalbigan iyo laabtan iyo wejigan iyo indhahan iyo kulligood waa kaamare rabbaani oo kugu xidhan. Saacado fara badan oo adiga Alla keliya is ogeydeen dembigaad samaynaysay yaa laga yaabaa goor inay deetana siti soo celiyaan, Alla hortiisa ay ka sheegaan. Ilahna astura soo qaadira. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu inay dheeraynayaan. Inahum yagu laa yucjizuuna ma cajisgelinayaan Allaha, Alla ma cajisgelinayaano Allah qaba subxaanahu wa tacala markuu ugu talagalo. Waaciduu diyaargarooba lahum gaalo u diyaargarooba, ma statactum waxaad kartaan ugu diyaargarooba, min quwatin kaasoo awooda, wa min ribaati alkhayli fardihi oo la xidho la daatiyo ah, turhibuuna bihi idinkoo ku cabsi gelinaya caduwa Allahi ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum iyo cadowgiinaba, wa aakhariina kuwo kalena waad ku cabsi gelinaysaan min duunihim kuwaa ka sokeeyo oo laa taclamuunahum idinku aydaan garanaynin, Allahu boqorka yaclamhum yaqaana iyaga ah. Wamaa tunfiquu min shayin waxaad bixisaan fii sabiili illahi Alla jidkiisa ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa la idiin dhammaystiri isagoo taama deetan aakhire la idin keeni doono ajrigiisa, wa antum idinkana laa tudlamuuna laydinka dulmin maayo. Waxaa loo jeedaa gaalada u diyaargarooba, laakiin maxaad ugu diyaargaroobaysaan? Min quwatin waxaad kartaan ugu diyaargarooba. Quwadaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu uhi arramyu waa tuuridda, hubka laysku dilo un weeye. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalam waxaa la isku dili jiray kaasoo waa leebka iyo maxay warankaa la isku dili jiray. Labadaasa waxay ahaayeen hubka dheereeye ee ruuxa deetana si fiican u dila iyo seefta. Arramyu tuuridda weeye, seefta waa lasula imanayaa. Ramyigana Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aad buu ugu baraarun jirayoo war ramyiga barta, war tuuridda leebka barta, war barta buu deetana odhan jiray. Leebku waa xabad akay ama garnof laguu soo rido kuluu ka dhigan yahay. Haddii ruux halkaa lagaga dhufto wuu ka dusi jiray, halkaas uga dusi jiray. Marka bahal si adag loo qoro khatar buu deetana ahaa. Wa min ribaatil khaylina fardihi intaad qabataan ood seeraha ku xidhaan oo hagaajisaan, iyaguna gaadiidkii lagu dagaalgelaya ha idiin noqdaan baa deetana la yidhi. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Cadowga aad taqaanaan idinku, Ilaahayna cadowgiisa ah, kuwaasaa lagu cabsigelin. Intaa ma isla fahmi? Cadow labaad baa jira innagu laakiin aynaan aqoonin oo Alla yaqaano. Cadowgaynu naqaana markaynu dillo, kaynaan aqoonin baaba dhimanayaba, oo kaasi waa kee? Waa munaafiqiintii baa layidhi. Gaalada marka loo baxay la jibiya qamdariin qabagoota laga dhigo, kuwii magaalada kula joogay munaafiqiintaad ka fadhin la'ayd, kuwii baa maalinkaa baalashu intay ka qoya wada baqanaya, islaamnimadu wanaagsanaa madaxay deetana isu dhiganayaan. Waa marka laakiin gaalada la jebiyo, ilan cadowgaasaan inagu naqaanaa soo maha, waana cadowgii Ilaahay sida uu garto. Saasaa loo jeedaa. Wixii jidka Ilaahiya fii sabiili illaahi aad gelisaan cid gaalada kula dagaalamaysaan, Ilaahay thawaabkiisa iyo ajrigiisa iyo xasanaadkiisa goordhow isagoo qiyaamada joogaa lagu keeni, lagaana dulmin maayo, lagaana uqusiyay, lagama yaabana sida u garo. Haddii inagu jihaad aan weyn, horta inagu jihaadkeega ma madhay musuu joogaa shaqo guri. Waaciduu diyaar garooba, lahum waxaad u diyaar garoodaan gaalada, ma statactum waxaad kartaan ugu diyaar garooba, min quwatin kaasoo awooda, wa min ribaati alkhayli fardihi oo la xidho ah, turiibuuna bi aad ku cabsi gelinaysaan caduw Allahi, Ilaahay cadowgiisa aad ku cabsi gelinaysaan, wa caduwakum cadowgiinana waad ku cabsi gelinaysaan. Fardaha nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alay, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Nin Ilaahay uu ka ajir siiyaa, thawaab iyo ajri buu ka siiyaa, waa ninka mujaahidka ku dagaalamaya ee daajinaya biyahana siinaya, kaa Ilaahay ajri buu uga qori, faraskaasi geeskuu goostaba Ilahay ajri buu uga qoraya. Ninna waa kaafiyo, waa mustaqniyo, gaadiid buu u yahayo bani aadamka su-aashiisa inuu gaadiid weydiisto kaga kaaftooma. Ninna wuu ku naargalaayo, waa ninka khuyalaaga iyo istuska intuu u haysto gooru dadka deetana kula faantama, faraskaa sanaystaa iyo sidaa sanaystaa. Ninka sidaa iyo gaadiidka maanta inagu haynasano unbaa sidaas deetana gelaya. Gaadiidka Ilaahay subxaanahu watacaala darta aad u haysateed muslimiinta ku kaalmaynayso, ajri iyo thawaab baa lagaaga qori. Waxaan u malay inagu maba naqana sidaa, soo ma kulle iska fuqara aynu iska nahay, laakiin gaadiid aad gooni muslimiinta uga dhigtay ma garanaysaa? Ma naqaan, laakiin waa arrin aad u fiican, waa arrin aad u fiican arrintaas. Siiba gaadiidka lagu qaado janaasada oo kale, gaadiid gooni inagu lehna ma jirto. Meel gooni oo janaasada lagu madho maad magaaladu ma leedahay? Arrimaha waa arrimaha innaga inaga maqan, caalam islaamina aad bay uga jirtaa. Waxaana fiicnaan lahayd meelo gooni oo janaasada lagu meedho ruux hadduu sameeyo thawaab weyn iyo ajri buu ka helayaa. Magaaladaad karaysan, guri gebiyaad karaysan, muslimkii dhinto oo dhan ba halkaa la keeni, laba ruux oo meedh, saddex ruux oo meedhaad u samayn, gaadhigan baska ambalastan waad u samayn, halkaasay iska yaallaan. Ruuxii magaalada ku dhinto o dhan ba waa la soo qaadi, dad culamo meedhan baa deetana u samayn, halkaasaa lagu maydhi, kafankiisi baa lagu keeni, waa la kanfi, halkaasee deetana meydka laga qaaday, wayna ka hawl yeerto xaafadan iyo buuqan iyo balaan dumarku isugu imanayaan baa laga raysan lahaa. Ajri weyn iyo thawaab weyn Allah deetana waa kaasi illah subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa maalinka adugu aad dhimato in Ilaahay deetana si wanaagsan intuu kuu aaso, si wanaagsan janaasadaada iyo khayrkaaga deetana looga qayb galaa laga yaabaa. Ay goordhowna shahaado iyo aakhira kuu noqoto, kumaankum ruuxoo soo kacay oo qabriga ka soo kacay inay yidhaahdaan biyihii lagu meedhayna isagaa lahaa, kafankiina la geliyana isagaa lahaa, cadarkiina lagu kafana isagaa lahaa, gacantii meedhaysana isagaa mushaharka u qoray, gaadiidkiina lagu qaadana isagaa lahaa. Shahaadadaasaa goordhow laga yaaba aakhira inay wax kuu tarto sida u gor. Marka arrintaa lagu didaa way fiican tahay. Waayahay, waaciduu diyaar garooba, lahum alla waxaad ugu diyaar garoobaan, ma statactum waxaad kartaanu, min quwatin awooda, wa min ribaati alkhayli fardihii xidhidiisii ah, turhibuuna biidooka ku cadow cabsi gelinaya caduw Allahi cadowgii Ilaahay, wa caduwakum cadowgiina, iyo wa aakhariina kuwo kaloo min duunihim ka sokeeya kuwa laa taclamuunahum maba taqaanaan idinku yahay, Allahu boqorkaa yaclamuhum og. Wamaa tunfiqu markaad khayr la qabanayo, inta badan haddii fardi iska tahay waxaa laga yaaba camalku inuu kaa socon waayo. Idinkoo saddex iyo afara la tashadaa, inagu gaadhigeenu gadi baa la yidhahdaa, inaguna gurigeenu koreen, inaguna labadii wadaad ee maradan iyo kafankan hawshan qaab saasini, koox deetana tobanaa lagu tashadaa, saasaa khayrkii deetana lagu fuliyaa. Waxaa laga yaabaa magaalada intay idinka tala qaadato inay maalmaha dambena deetana guryo noocaasa la sameeyo oo deetana arrintaasi qudwo iyo wax wanaagsan ay noqotaa laga yaabaa. Laakiin haddaad keliya hawsha isku soo dhufato, waxaa laga yaabaa adiga intay culays kugu noqoto inaad adigana ixbaad intuu kugu dhaco goor aad qaban kari weydo, awdana hawshii khayrkaad isgarab dhigtaa laga yaabaa. Marka ruux iyo laba iyo saddex intii laisku kaalmaysto, qayba qayb deetana ha ku hagaagto, sidaa deetana khayrka lagu fuliyo. Allahu boqorkaa yaclamhum yaqaanee. Wamaa tunfiquu min shayin waxaad bixisaanu khayra wa fii sabiili illaahi jidka ilaad ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa laydin dhammaystiri, wa antum idinkana laa tudlamuuna la idinka dulmin maaye. Wain janaxuu hadday usoo leexdaan lisilmi nabadgelyo, fajinxa laha u iilo ka aqbal, watawakal cala Allahi ilahay deetana tala saaro, inahu boqorku huwa samiicuka wax walba maqlo weeye, alcaliimu cilimka badane. Nabiga waxaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, Quraysh hadday kuu timaada, magaalaba kuu timaado, nabadgelyana kaa doonayaan, ka aqbal, nabadgelyo way fiican tahay. Haddii ay nabadgelyo dooni waayaanna waddadii horun baa la marinayaa markaasaa u galo. Marka nabadgelyada iyo dagaalka islaamku mar walba wuxuu doorbidaa nabadgelyada. Sideedaba islaamku jihaadka iyo dagaalka wuxuu u jiidayaa laba maqsad mid ka mida uun: inuu dafci yahay oo adiga daalim lagu iyo madluum aad tahay oo lagula dagaalamayo, dhulkaaga iyo diinkaaga iyo cirdaaga iyo sharaftaadii lagugu haysto, kolkaa jihaadka waa la jiday inuu iska difaac baa lagu leeyahay. Waa qodobka labaadee jihaadka loo jidayahay, gaaladii ballankii inaga dhexeeya ee ahaa gibirkii iyo jizyadii inay bixiyaan hadday diidaan, ogaana jihaad baa lagu qaadaa. Laakiin bahalkan hamood intii dabada laga galo adduunka waxaan hee nag bay laga soo siinaya, sidaa ma aha.
Maka waxay ku furantay labadii sane muslimiintu heshiiska qaateen, sulxulxudaybiya la qaatay, yaa muslimiintu deetana dacwadii diinkii soo wada galeen. Kolkaasaa dadka deetana la isbartay, kolkaasuu deetana khayrku sidaa ku dhaqaaqay. Wadamada muslimiinta maanta caalam islaami joogana wadamo fara badan oo jihaad lagu furanin baa kow ka ah. Indunuusiyada ka mid a, Eeshiyada say u badan tahay dagaal lagu furaninba. Muslimiintii taajiriintaada hantida haysatay ee safarada dhaadheer geli jirtay unbaa dhaqankii wanaagsanaa u gudbiyey, halkaasay deetana dacwada iyo diinku deetana ka faafay. Maa zaada rifqu bishayin ila zaanahu. Waxa rifqinta la yidhahda ruuxa biniadamka waxay u kordhiyaano khayr iyo jileec iyo wanaag bay u kordhiyaan. Xaafadaada adigoo lagaa baqan inaad soo gashay iyo adigoo lagu jeclaan soo gasha kee fiican oo lagu hilowsan yahay? Adigoo lagu hilowsan yahay waa fiican. Marka islaamka cabsiya lagu gelini dadka waa maxay? Ha lagu geliyo si wanaagsan, laakiin gaalo markeeda darro samayso waynu iska difaacanaa sida uu garo. Wain janaxuu hadday u leexdaan lisilmi nabadgelyo hadday ula soo leexdaan, fajin xallaha deetana adiguna nabadgelyada qaado oo deetana u iilo. Adiga hadduu walaalkaa kugu dhaco isdishaan uu ku yidhaha nabadgelyaa doonayaa, waa khaa'ina godkan ula maangayha odhanne, bismillah dheh. Hadduu isagu khaa'in soo maaha, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Adigu dhaqankaaga wanaagsan kula dhaqono sidaa yeel, laakiin qof cadaawad idin dhex marta in la yidhahdo hebel weligii dadka ma saamaxo waa sifatu shaytaan weeye, laysa sifata almu'miniin. Mu'miniinta sifadooda ka mid ma aha. Qofku dadka markay ku dhacaan waa inuu soo noqdo, uu saamaxo, uu deetana saamaxaddii qaato, uu qalbigiisa furo, uu sidii hore sidii ka wanaagsan noqdaa loo baahan yahay. Hadday iyagu khaa'imiin yihiin soo maaha, Ilahay baad u tala saaranaysaa sidaa loo galo. Watawakal cala Allahi, Ilahay tala saaro, inahu boqorku huwa samiic wax walba ka maqlo weeye, alcaliimu cilmiga badan ah. Wain yuriiduu marka hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku qaa'imaan, fa ina xasbaka waxaa kugu filan Allaahu alla weeye. Huwa aladii boqorkiibaa kugu filan ayada kugu kaalmay binasri nasrigiisa iyo wabilmuminiina muminiintaba. Waalafa waa yahay. Hadday damcaan gaaladu inay ku qaa'imaan markaad adigu nabadgelyada heshiiska la gasho, Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa kugu filan sida ogow. Alla waa kee? Waa allihii inahay nasriga kuu keenay ee malaa'igta kugu kalmeeye, muminiintana kugu kalmeeye. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu damo hawl intuu qabto, muhaajiriinta intaan la gaadhin ansaartaa soo boodi jirtay oo wax walba deetana dhuuntooda u dhigan jiray. Allahaasaa kuu jooga ee Allaha tala saara la leeyahay. Wain yuriiduu hadday doonaan gaalo an yakhdacuuka inay ku khaa'imaan, fa ina xasbaka waxaa kugu filan Allaahu alla weeye. Huwa kiibaa kugu filan alladii boqorkii huwa alle alladii kii weeye ayadaka kugu xoojiyey binasrihi nasrigiisa kugu xoojiya, kugu garabgalay, malaa'igtii deetana kuu soo dejiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu kaalmay sidaa u garo. Marka halkaa maxaad ka garanaysaa? Adigu kolkaad rabta nasriga Ilaahay, mu'miniintana dhaqan wanaagsan kula dhaqan, gacantii go'daa loo soo gelin ha noqonin. Maalinka dhibka lagugu samey khaa'inimadu ku imanayaan, kooxda khaa'imiinta ku khaa'imayaan, muslimiinta iyo mu'miniintu ha ku difaacaan. Waxa ugu yaree kugu difaaci weyna dhahaan hebel baa saxsan, alleelaa kuwan way khaldan yihin, intaasaaba wanaag kugu filan ma soo ma? Marka adiga laftigaa wanaad mu'miniinta xidhiidh la leedahay. Marka sidaa u garo. Waalafa mu'miniinta alla waa isu keenay bayna quluubihim qalbigoodiba alla isu keenay. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fi lardi dhulka waxa yaalla jamiican dhammaanta haddaad ku bixin lahayd, maa allafta bayna quluubihim qalbigooda madan isu keenteen, walaakina Allaha boqorka allafa baynahum qalbigooda isu keenay. Inahu alla casiizun ka xooga badan weeye, xakiimun deetana maamulka wanaagsana. Madiine waxaa deganaa niman la odhan jiray Banu Qayla. Banu Qayla, Banu Qayla waxaa la yidhahdaa saylulcarab waagii la odhan jiray, tuufaankii jasiiratulcarab ku dhuftay ama Yaman ku dhuftay, Yaman buu ku dhuftay baan u jeedaa. Carabtii ka soo hijirootay, ka soo dhaqaaqday, qoys ka mid ah Madiine degay, Banu Qayla deetana la odhan jiray. Habartaa Qayla la yidhahda dhashay weeye, waa beheblow kale waxa inaga Soomaaliga inagu nidhaahno. Laba qoys Aws iyo Khasraj ay kala noqdeen, intay tarantay baa intaas ahay. Madiina markaa deganayeen Aws iyo Khasraj baa deetana la kala usriyay. Khasraj baana badnaa, Aws baana yaraa. Nimanka waxaa ka dhexeeyay cadaawad qabaliye oo khatar oo meel fog gaadhay. 100 sanay deetana dagaalamayeen. Waaliba 100 sano waa dagaalamaysaa waad maleen, 100 sano iyagu dagaalamayeen. Marka waxay sameeyeen markay isdhameeyeen nagis ka siiyeen, yaa Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo saaray. Marka iyaga oo Aws iyo Khasraj ka kooban oo dhalinyaro ah bay deetana nebiga laba jeer Maka agteeda kula kulmeen, xajkii oo kula kulmeen. Kolkaasay deetana islaamnimadii qaateen. Saasuu deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo hijrooday. Kolkaasuu deetana Madiine yimid. Markuu nebigu Madiine yimid buu deetana labadii qoys walaaleeyey, u heshiisiiyey. Saxaabadii muhaajiriintani waa la kala dhexgeliyey, nin Awsa iyo nin muhaajira walaa laga dhigay, nin Khasraja iyo nin muhaajira deetana walaa laga dhigay. Arrintii qabyaaladaa deetana meesha ka baxday. Tiibaa deetana nebiga lala hadlay, waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: labadaa qoysa meesha deganaa aad u tagtay ee 100-ka sana dagaalku dhex socday, adigu tabar iyo awoodaad leedahay maadan isugu keenin, annagaa laakiin isu keennay baa lagu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa waxaa la rabaa tusaale in laguu bixiyo. Haddii labadaa qoys dhexdhexaadin la gelin lahaa, Bani aadam wax agtiisa qiimo ugu badanoo adduunyo oo dhulka muggeena la siin lahaa inaysan qabyaaladu meeshaa ka degteen. Ka war aduu haddaad tiraahdo idinkuna halkaas idinku halkaas isu soo dhawaanin, labada arrin intaa ma isku daynayaan? Ya derbi baad dhex dhigtay, derbigaas dhex yaallaa tiri, adna xaggaa soo dhaafin, adna xaggaa soo dhaafin, intaa ma ku heshiin baad u malayn? Nebi Maxamed haddii uu dhulka muggi hanti bixin lahaa, Aws iyo Khasrajan uu kala dhiibi lahaa, laaluush ugu dhiibi lahaa, dhihi lahaa warnimo iyo wixii dhex maray xaal kaga qaata, mayna heshiiyeen balin. Aduu labadan qoysa derbiga u samaynaysa, bal ka war markaa haddii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam taa loo jeeday. Laakiin hal shay baa Alla ku heshiisiiyey, waa iimaanka bas, waa iimaanka. Qabyaaladu inay qiimaleen baa kuu sheegi. Gabadh baad guursanaysaa, waa dhalinyaro badan soo maa? Markii la guursanayo gabadhaad jeclaataad guursanaysaa, maxaad qoyskiinu ree hebel, ree hebel, ree hebel, basasha intaad fiiqata fiiqdo sayinaadeerta maxaad guursan weyday? Waxaa laga yaabaa koonfur baad u dhalatay, haddana waxaad ka guursanaysaa waqooyi. Waqooyi baad u dhalatay, haddana waxaad ka guursanaysaa galbeed. Galbeed u dhalatay, xaggeed ka guursanaysaa? Koonfur. Maxaa waxaa keenay haddii qabyaaladu qiimo leedahay? Gabdhahan aad guursanaysaa afarta dumarka maa tiraad goosaa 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 halkoose maad gesi ya maxaa ku geynay dadayna isku jihaab ahayn oo fog fog kaba tagoo Soomaali haddii la leeyahay waa qoys Etoobiyaad guursanaysaa, maxaa baa ku geynaya? Oromaad guursanay, maxaa isku geen keenay? Kaba tagoo Carab iyo dad kale iyo Moroccan baa u gelaysaa, maxaa baa isku geen keenay? Nigerian baa wad guursanaya, maxaa isku geen keenay? Marka qabyaaladu marka faa'iido ma leh, qabyaaladu faa'iido ma leh, soo ma? Waa kaa wax qiimo le maaha, laakiin waxa lagu dawayaa sidaan inagu fahansannahay ma aha, sida xukuumadaha inoo jira u fahansan yihiinna ma aha, sida siyaasiyiinteen wax ku xallinayaana ma aha. Sida qabyaaladda lagu xalliyayo waa dadka in la baro Ilaahay cabsidiisa bes, wax lagu xalliyaa ma jiro. Xuduud baan idiin samayn iyo waddaa la idiin samayn iyo ciidan baa laidinkala dhex dhigiyo, kulligeed ma qabanayso. Ciidankana way soo dhaafi, waddadana way dumin, nagna way iska siinay, idinkoo hor fadhiya. Dadka waxaa loo baahan yahay in dacwo diineed la geliyo oo qoyska qoysba la dagaalamaya halkaa madaaris Qur-aan in laga sameeyo, culimo la fadhiisiiyo, loo kala guuriyo, halkaa weligoodba diinta loogu dhexayo oo laga soo dhexkicin baa loo baahan yahay. Dadka reer baadiyaha ee waddankeena jooga haddii sidaa loo sameeyo qabyaaladdu way degaysaa, oo la yidhaahdo adiguna mu'min baa tahay, adna mu'min baa tahay, oo carruurtu deetana wada korto, oo dadka ehelku wada koro, oo la kala guursado, oo sidaa loo noqdo, oo diintu dhex taalo, kolkaa walaalay noqonayaan. Kadibna magta la isugu celiyo, la yidhaha innagaa isku dal alle, deetana la isugu celiyo, kolkaa dadku way hagaagayaan. Laakiin sida inagu ay nahay qoys walba qoys kale dabada saara ah, maytaa faa'iida kuma imanaysa. Sidaa ogaada. Mithaal kale waan kuu sheegay, innagu soo degaan ma nihin, deegaankeenna soma garanaysaan meeluu ka bilo meeluu ku dhamaado. Inta degan ee Soomaalida ama qabyaalada qaybileen baan kuu sheegay, inta degan ee Soomaalida iyo ma dhanaa Dhisaba waxa degan magaalada keliya, caasimadda. Bal ka war Dhisaba inta degan ee populationkeeda lagu tilmaamo iyo deegaanka Soomaalida intaasoo dhowr iyo soddonka qabiil loo kala qaybiyey, waxa dego oo dhani caasimadda ma dhanna. Xaggeen hawsha naga dhacday markaa? Caasimaddan waxaa laga yaaba 200 oo kilomitir xaggaa iyo xaggaa inaysan haynba. Dheree 200 oo kilomitir ma gaadho, badhanac 200 kilomitir ma gaadhaa laga yaabaa. Adiga oo dhowr kun oo square deganna way ku qaadi laadahay. Dhowr iyo soddon qabiil intaad u kala qaybsantay baa waxaad leedahay soo mara maragii galaa. Hal magaalana waxaa degan 11 milyan oon isku qabiil ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn, noocay doonaan deetan u kala socda, wayna wada nool yihiin oo dhaqaalahan iyagaa kaa badan, kaana qurux badan, kaana jir qurux badan. Bal ka waran, biyo fiicanna way iska cabaan, hawo fiicanna way leeyihiin. Adu kuleel iyo qabow baad u dhimanaysaa mararka qaarkooda. Alqabaliya laa faa'idata fiiha. Haddaynu hal qoys iska soo qaadi lahayn, waxaa laga yaabaa waxa dhibkayna haysta oo dhan maanta inuu deetan xagga iska tegi lahaa, oo daatada ruuxa bini aadamka deetan aad kaga bixi lahayd. Qola maan la sheekaystay, kaasa raalli intaa aan ku geliyay darsiga, kaasa waxay ugu dhahdeen qabyaaladda inaan la dagaalanaan doonaynaa. Seed ula dagaalamaysaan baa ku uri. Masaajid baan rabnaa bay yidhahdeen inaanu deetana dad mucayan u dhiibno. Dadka seed ku dooranaysaan baan ku uri. Waanu dooran bay yidhahdeen ninkii deetana shahaadadiisu anfacdaan deetana aan qaadanaynaa. Dadka dibadda jooga dadkan say warkayaan baan ku uri. Shahaadada lama fiirin, waa in hebel waa goosa, waa in hebel waa ree hebel, waa in hebel waa in hebel. Maxaa daweysay baan ku uri. Markaa dadku way kala tirinayaan xubnaha. Adigu shahaada PhD aad haysataa, kana degree buu haystaa, kana diploma buu haystaa. Waxaa lama fiirinaya, maxaa la fiirin? Kursigu ku fadhiya waayo, waa nin ree hebel, ii qor xaggaana, ii qor xaggaana, ii qor. Seed ku daweyn marka qabyaaladda? Haddaad hal nin wada doorato, shantiisii wiil meesha u wada dhiibtana oo tiraa shantuba deetana way ku soo wada baxeenoo Ilaahay ba xaq u siiyo oo dad meesha munaasab ku aweeye, war ma shan kale la weyn ma ku odhan soma Soomaalidu? Ma shantan baa reer soo ku odhan maayaan? Maxaad ku dawey marka qabyaaladda?
Waalafa bayna quluubihim walaakina Allah allafa bayna. Qur-aanka lagu dawayay qabyaalada, sheekh, sida u garo. Waalafa, Allah isu keenay, bayna quluubihim, qalbigoodiba Allah isu keenay. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fi lardi, dhulka wax yaallo oo dhan, jamiican, dhammaantii haddaad ku bixin lahayd iyaga, maa allafta bayna quluubihim, qalbigooda maadan isu keenteen. Walaakina Allaha, boqorka, allafa baynahum, dhexdooda isu keenay. Inahu alla casiizun, ka xooga badan weeye, xakiimun, maamulka wanaagsan, sida uu garo. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahayo, xasbuka, waxaa kugu filan, Allahu, boqorka kugu filan, waman ittabacaka, kuwa ku raacayna Allah ku filan, oo min almuminiina, muminiinta. Saasaan odhanayna, Muxamedow Allah kugu filan, mu'miniintana Ilaahay baa ku filan wey macnuhu sidaa weeye. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahayo, xasbuka Allahu, Allah kugu filan, waman ittabacaka, cidda ku raacdayna Allah ku filan, min almuminiina, kuwaasoo muminiina. Marka maxaad garanaya? Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil meeshii la odhan jiray weeye. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahayo, xarid ilmuminiin, muminiinta waxaad ku tirtirsidaa, cala alqitaali, dagaalkii. In yakun, haddii la helo, minkum, idinka xaal idinka mihin, 20, 20, saabiruuna, deetana sabraya, dhulka gacmaha ku haya, yaglibu, waxay ka adkaan doonaan, mi'atayni, 200. Wain yakun, in wujida, haddii la helo, minkum, xaalu idinka idinka miya, mi'atun, 100, yaglibu, waxay ka adkaanayaan, alfan, 1000 oo min aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, biannahum, sababku waxay uga adkaanayaan, qowmu, dad weeye gaaladu, laa yafqahuuna, aan fahmin. Waxaa loo jeedaa dagaalkii Beder markii la gelayey, saxaabadu imisay haayeen? 300 iyo dhowr toban, gaaladuna 1000 bay haayeen. Markaasaa waxaa dhegaysta, saxaabi kastoo goobtan taagan 10 gaal hadduu ka dhaqaaqa isaga u taallaa. Ka war haddii hawshaa laguu samayn lahaa, 10 gaal haddaad ka dhaqaaqdo aday shaqo u taallaa baa layidhi. 10kii gaal bay deetana fooda saareen, way ka adkaadeen. Intaa wixii ka dambeeyey baa deetana waxaa lagu yidhi, may, hadda sidii hore ma aha, waa laydinka khafiifiyey. Maalinka hawshii laydinku qabtay waad ku guulaysateena, hadda wixii ka dambeeya qofka mu'minka wuxuu u dhigmaa maxay? Imisuu dhigmaa? War imisuu dhigmaa dee? Haa, labuu dhigmaa, ka labuu dhigmaa, soo maaragti? Labuu dhigmaa ninka mu'minka, labuu dhigmaa. Ma sidaa ma aaminsanta inaad u dhigata laba gaal? Mise kan feedhaha weyn hadduu waddada kaaga soo baxo, Ilaahu garmari baad odhan, ya jimicsanaya? Waa sidaa. Laakiin shardiga waa maxay? Saabiru, waa inaad sabirtaan. Haba lagu dhibaa, waa inaad sabirto. Markaad sabirta deetana gaaladaada ka adkaanaya. Yaa ayuha nabi, nabigii sharafta lahayow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tirtirsidaa, cala alqitaali, dagaalka inay galaan oo gaalada la dagaalamaan. In yakun, haddii la helo, minkum, idinka, 20, 20, saabiruuna, sabraya, yaglibuu, waxay ka adkaanayaan oo ka guulaysanayaan, mi'atayni, 200 bay ka guulaysanayaan. Wain yakun, haddii la helo, minkum, idinka laydinka helo, mi'atun, 100 wiil baa laydinka helay, yaglibuu, waxay ka adkaanayaan, alfan, 1000 bay ka adkaanayaan, min aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, biannahum, sababku waxa weeye, qawmun, dad weeye oo laa yafqahuuna, waxba fahmay. Mar hadduuna fahm lahayn, iimaankii baa meesha ku jira. Adna waxaad ku dagaalamaysaa waa maxay? Waa iimaanka, sida u garo. Alaana, marka hadda miyaa, khafafa Allahu, alla waa idinka khafiifiye, cankum, idinka, wacalima, alla welibana wuxuu og yahay, ana fiikum, inuu idinku dhex sugan yahay, dacfan, dacfi baa deetan idin galay. Fain yakun, haddii la helo, minkum, idinka laydinka helo, mi'atun, 100, saabiratun, dhulka cagaa ku hayo sabrayaay, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, labay ka adkaanayan, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun, haddii la helo, minkum, idinka laydinka helo, alfun, 1000, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan kunkaasi, alfayni, 2000 bay ka adkaanayaan, biidni illaahi, Ilaahay markuu ogolaado. Wallahu, boqorkuna marka, maca saabiriin, kuwa saabiriintu alla la jiraan. Intaa wixii ka dambeey waxaa la yidhi laba labaad isu mihaal tihiin. 1000 haddii la helo, 2000 bay ka adkaan. 20 haddii la helo maxay? 100 haddii la deetana la helo, maxay ka adkaanayaan? 200 bay ka adkaanayaan. Marka dacfiga la jeedaa waa maxay? Waa dacfigii xagga cadadka ahaa oo tabartii Beder baan idinku jirinoo waad yar daciifteene, sidaa yeela baa deetana lagu yidhi. Ee dacfigii iimaanka ahaa ma aha, sidaa looma wado, dacfuliimaan looma wado oo la odhan maayo saxaabadu markay Beder ka baxeen baa iimaankoodu daciifayo, dagaaladii dambe geli kari waaya, sidaa looma wado. Ee waxaa loo wadaa arrintaa hore markii laydinku qabtay, laydinku cadaadiyay, culays bay ahayd, soo ma? Culayska waa laydinka qaado, muslimiin baa iska tihiina, daciifiinahe, xaggana laakiin laydinku gudbiya labada boqol baa deetana hadda laydinka dhigay, saasaa loo jeedaa. Alaana miyaa hadda khafafa Allahu, alla waa idinka khafiifiye, cankum, idinka, wacalima, alla waa ogyahay, ana fiikum, waxaa idinku dhex jira, dacfan, dacfi baa idinku dhex jira, cadadkii weeye. Fain yakun, haddii uu hada, minkum, idinka xaalu idinka idin ka mid yahay, mi'atun, 100 haddii la helo, saabiratun, laakiin sabraysaaye, yaglibu, waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, 200 bay ka adkaanayaan. Wain yakun, in wujida, haddii la helo, minkum, idinka xaalu idinka idin ka mid yahay, alfun, 1000, yaglibu, waxay ka adkaanayaan, alfayni, 2000 bay ka adkaanayaan, biidn illaahi, Ilahay ogolaanshihiisa marka lala qabo. Wallahu, boqorku marka, maca saabiriin, kuwa sabra yaa alla la jira subxaanahu wa tacaala weeya. Maa kaana linabiyin, marka aadan u fiirso, maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, An yakuuna lahu inuu u ahaada asraa kuwo lasoo qafaashay waa koow, xataa yudkhina ilaa uu badiyo laynta fi lardi dhulka deesan uu ku badiyo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunyada dhaldhalaalkeedaad doonaysaan. Wallaahu boqorkuna yuriidu alaakhira, aakhiru doonayaa. Wallaahu boqorku casiizun isagaa xoog badanoo xakiimun deetana maamul wanaagsan. Beder markii gaalada dagaalka lala galay la baabeeyey, 70-na waa la dilay, 70-na waa la qabsaday. 70-kii la qabsaday baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii la joogta Abubakar iyo Cumar iyo yuu la tashaday iyo saxaabi kale Cabdullahi bin Rawaax. Maxaynu yaallaa buu yidhi Abubakar, nin aad qiimo badanoo naxariistu ku badan tahayba. Wuxuu rasuulku ilah waa tolka, meel kale kama iman dadkani, gaala ha ahaadaane, maanta inaguna fuqaraynu iska noqon mahayne, nimanka fiidya aan ka qaadano, Ilaahay inuu ka tooba aqbalana waa laga yaaba, dadka dhiigayana aan u darin, aan iska sii dayno, fidyana aan ka qaadano, inaguna waan ku adduunkan rabnaynu ku helaynaa, waan ku cilbaxaynaa, iyaga laftooda in imaan Alla u qoro soo noqdaan baa suurtagala. Cumar buu yihi maxaa ra'yiku Cumar adigana hal ruux ka sii deynin buuri, anigana ninka hebel la yidhahda isku qoyskana ii dhiib buuri, Calina Caqiil u dhiib buuri, waa adeerkii saa loo gowraca buuri dhammaantood. Cabdullahi bin wuxuu ku yidhi adiga maxay kula tahay godkaa halkaa inaga soo xiga buuri togaa xaawa intaan ku urinoon shidno ku gur buuri iyaga. Nabigu waa iskaa kacay, qolkiisii buu galay alayhi salaatu wasalaam, mudduu ku jiray wuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi nebi ninka la yidhaahdo Abubakar waa sidii Ibraahim iyo Ciise ay yidhaahdeen dadkooda ku yidhaahdeen, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ninka la yidhaahdo Cumarna wuxuu yihi waa sidii Nebi Muuse iyo Nebi Nuux ay ku habaareen tolkood, rabbi laa tadar min mayad wa anta khayru lwaarihiina itmis calaa quluubihim washdud calaa. Anigu laakiin waxaan qaadanaya bui inaan fasaxno oo seen yeelanaa, fida laga qaaday, lacag baynu ka wada guran, iska tagaan nimankani. Sidii buu nebigu go'aan ku qaatay calayhi salaatu wasalaam. Cabaas baa deetan u yimid. Marka nin walba 40 wiqiyadood oo dahaba yaa lagu furinaya oo lagu lahaa 40 kaa wiqiyadood keento waad iska tegeysaa. Cabaas baa deetana 20 keenay, waa sula adigu 80 keen. Cadad xoog badan buu u sheegay, 80 iyo 40 intaba waa la sheegaa. Kaasuu wuxuu ku yidhi ma haysta adeer, intan maan haystaa. Cabaas soo garanaysa waa nabiga adeerka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waad haysataa keen. Markaasuu yidhi waxaad doonaysaa adeer intaan Quraysh ku noqdo inaan dadka dawarsadee noqdo deetan ii dhiiba ii dhiiba deetan adaa doonaysaa buuri. Maya ma doonay ninkii hebel la yidhaahdo soo kaa dahabkii ciidda ka badnayda kula soo dardaaratay noocaasa noocaasa yaa kuu sheegay buuri. Ilaahay baa noo sheegay buuri, aamantu bika buuri, wallahi inaan ku rumeeyey buuri, aniga ninkaa waxaan ahayn oo dahabkayga isla ogay maba jiri buuri, 80-kana waan keenaya buuri. Nebigu markuu sidaas sameeyey calayhi salaatu wasalaam baa qur-aankan kusoo degay, canaan baa galka loo siibay. Bal ee wuxuu u yimid Cumar, nebiga iyo Abubakar inta isgarab fadhiyaan ooyayo ilmadu helililiqda ka hayso oo si dhab adeeta u ooyaya. Kaasaa wuxuu ku yidhi maxaa idinku dhacay? Waxa idinku ooyinaya hadduu igu ooyina waan ooyi, haddaan ooyin iska waayana waan iska raadiyana, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Markaasaa nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi geeddaasu maartaa cadaabka waa laiga soo sokaysiiyey buu yidhi. Cadaabki intuu Alla keenay baa geedda horteedii la ii keenay. Markaasaa laygu yidhi welibana haddaan Alla kuu dembi dhaafi lahayn oon kitaabkii hore ummadaada lagu xukumay khaniimada inaad cuntaan ahayn, haddaan kaasi jirin waa laydin cadaabi lahaa. Maxaa loo haystaa nebiga? Inuu nimankan sii daayo, inuu kurka ka goraa laga rabay. Bal ka warran ya waayahay, Ilahay baa xukuumadda, inagu mayna xukumin soo maaha, Allah xukumay subxana wa tacaala. Marka waa xaq inuu shaki kaa gelin gaalada insaa loo dhameeyo kurka laga goro la baabiiyey waa masale xaqa, khayrkaa ku sugmaya, sharkoodan korraysanaynaa, ilan iyagaa laga fadhi waayo soo maaha. Sida uu garo wax dimuqraadiyadda ka soo horjeeda ma aha, hadday dimuqraadiyad ku ansaxda dawladda. Maa kaana linabiyi nebigu ma ahaanin an yakuuna lahu inuu ahaado asraa kuwa la soo qafaashay ma ahaaninba, waa kow, xataa yudkhina ilaa uu badiyo dilka fi lardi dhulka ku badiyo uu laayo gam ka siiyo. Turiiduuna carada dunya, addunya doonaysaan miya? Dhaldhalaalkeedii baa doonaysaan. Wallahu boqorkuna yuriidu alaakhira, aakhir idinla doonaya. Gaaladu inay soo noqoto lama doonayo. Wallahu boqorku casiizun isagaa xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan. Waa ka marka lowlaa kitaab wixii lagu badbaado waato. Lowlaa kitaabun kitaab hadduusan jirin min Allaahi alla ka ahaaday sabaqa kaasoo soo hormaray, lamasakum walle waa idin taaban lahaa fii ma akhadtum waxaad qabateena qaadateen cadaabun cadiimun baa idinku taaban lahaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu xukumay hadda ka hor Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa iyo dadka wakhtigaa isaga rumeeyey in loo fasaxay haniimada gaalada laga qaatay inay cunaan. Waagii hore ambiyada lasoo diray haniimada gaalada laga qaatay mayna shacabku u dhowaan jirine, halkaa intii lagu ururiyo Yay deetana samadan ka soo degi jirta, dab iyo naar baa ka soo degi jiray. Marka khaniimada la aqbalo, dabkaasay deetana cuni jiro, gam ka siin jiray. Laakiin Nebi Maxamed waxaa lagu leey, waxaad ku badbaadday adiga saxaabadaadu, Ilaahay baa idiin fasaxay khaniimada inaad cuntaan. Haddaysan taasi jiri lahayn, waa laydin cadaabi lahaa. Yaa kariim, yaa kariim, arrintaa fiiri, soo khatar maaha? Adigu khaniimo maadan furanin, jacayl gaal aad u qabtay dartiid baa diintaadi maalinba inuu sarrifanaysaa. Bal ka war, gaalaad la dagaalantood khaniimo ka soo qaadatay ma jirto, laakiin gaalkii baad u ordaysaayo, maalinba saad isaga usii jeclaataa mise kuusii jecloodo, yaad maalinba in yar diintaada ka tanaasulaysaa, waad sarrifanaysaa, kolba yar baad goosanaysaa. Bangiga dhexe adduunka waxbaa lagugu soo tuuraya, Muusa wax lagugu soo tuuraya, balaayo kale wax lagugu soo tuuraya. Bal ka waran, halkee joogtaa markaa? Khatar. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jirin, min Allahi, Ilahi ka ahaatay, sabaqa, kaasoo soo hormaro wax laydinku sheegay, lamasakum, walle waxaa idin taaban lahaa, fii ma akhadtum, waxaad qaadateen, cadaabun baa idinku taaban lahaa, cadiimun oo weyn. Marka waa la saamaxay. Marka hadda marka fakuluu, cuna, mima hanimtum, waxaad ka qaadateen gaalada, xalaalan ayiban, isagoo xalaal deetan cuna baa. Waxay culimmadeenu sheegaan kasabka ugu wanaagsan ee qof muslimi uu shaqaysta ugu xalaasha badani oo wax gaalada laga soo furtaa layidhi. Bal ka waran, kaad beerta kala soo baxday ma aha, ka gaadiidka kala soo baxday ma aha, mushaharkii aad bisha sugaysay ma aha, gaalaad dhow isku siisan akay aad ka xoogtay ood gadatay yaa ugu xalaashan baa. Bal ka waran, soo arrin cajiiba maaha? Waayahay, dadkeena qaar waxay mooda haddii la soo gurto, war booli buu soo gurto, meesha dagaalka dhacay wax ka soo gurtay baa lagu odhan. Gaalada waxa laga helaa booli maasaa u kara sheekhow. Fakuluu, cuna, mima hanimtum, waxaad hanimaysateen, xalaalan, xaalo xalaal yahay cuna, tayiban, welibana wanaagsan, hungurigu ku marayahay. Wattaquu Allaha, boqorka ka baqda. Ina Allaha, boqorku, gafuurun, dembiga isagaa dhaafo, raxiimun, naxariista. Wallahu subxana wa tacala.